Madaxda kala duwan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa marti sharaftan, martiqaadkan iyo qada sharaftana loo sameeyey. Waxaan ku halqabsanaya odayga ugu weyne Axmed Jaambiye Suldaan. Suldaanka, aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noo sharifteen iyo qada sharafta. Qiimo weyn baan runtii u aragnaa inaa intan isu keenteen oo xisbigii iyo odayaal iyo sulaadiin iyo kaadir kala duwanba ah. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan doonayaa inaan kelmad horta sixitaana sheego. Nin baa mar dhaweyd weydiiyo, igu yidhi maalintii dhawadaan Kulmiye la kaftamayay, i weydiiyo oo yidhi: "Waar maxaad anaga liiska noogu dari weydo? Dee idinkuma Kulmiyaa timaan?" Ku qodob Kulmiyaan ka hadlayay, anigu Waddani kama hadale, qodob Kulmiyaan la hadlayay. Dee haddaad adigu ka Kulmiye soo ka Waddani soo duwado waa baab kale. Ninka Waddaniye maalin walba hadle ee maalin walba mawduuc ka hadla, dee uma baahna in markhaati loo furo leado uu hadlay, waaba Waddaniye. Taa qoladaa waan u sheegayaa. Ka sokow, marka intaa ka imaado, waxaan doonayaa inaan hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay komishinka doorashooyinka iyo hadday tahay bulshadaba u soo jeediyo arrinta doorashooyinka ee taagan. Waxaan filayaa buuqii ay xukuumaddu markii horeba abuurtay ee ay ugu tala gashay inay doorashada mugdi ku geliso, waxa weeye maxkamaddu way ka jawaabtay. Laakiinse waxaan leenahay wakhtiga doorashadii waa la galay, sanad doorashaa la galay. Komishinka doorashooyinku waxay diyaariyeen, hadday tahay miisaaniyaddii, hadday tahay qorshihii doorashadaba way diyaariyeen. Madaxweynahay u gudbiyeenay la taallaa. Hadday la taallana, miisaaniyaddii qarankee la sugayeyna golihii baarlamaanku way baaskareeyeen, weliba way kordhiyeen kharashkii doorashooyinkana intii loogu talagalay kor bay uga qaadeen, way kordhiyeen si ay muhiimadda doorashadu muujiyaan. Waxaanu leenahay doorashadii hala qabto. Doorashada madaxtooyadu bajetkeediina wuu ku jiraa ama miisaaniyaddeedii, qorshaheediina komishinku way gudbiyeen. Waana doorashada keliya ee sharcigeedii iyo xeerkeedii samaysan yahay. Xeerkii doorashada madaxweynuhu lagu geli lahaa wuu samaysan yahay. Qolyaha meelaha ku gagabanaya ee doonaya inay ka dhigtaan gabood ka dhigtaan ururadaa furan iyo ururadaa la furan, waa ururada ninkii doonaya oo furo maalinta la gaadho. Yaan laguli maa weli way furan yihiin, bisha lixaad baa la furayaa. Ninkii furanayo furo, laakiinse waa isdiiwaangelini. Doorashadeedii xeerkeediina ma diyaarsana, qorshaheediina ma diyaarsanee, yaan lagugu lugoyni. Isdiiwaan geli haddaad isdiiwaan gelinayso, yaan wakhtiga lagaaga lumin. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa qolyaha damacu ka hayo, annagu kuma hortaagnin, kuma diidanin. Haddaad furanayso adigu kuu yaallaa, waa isdiiwaangelina. Doorashada lagu tartamaya doorashada madaxweynaha way ka dambaysaa. Marka waxaan leenahay u soo diyaargarow oo halkaa kaalay. Iminka saddexda xisbi baa waxay ka wada hadlayaan doorashadii madaxweynaha oo ah 13-ka Nofembar, wakhtiga ugu soo horreeya ah, xeerkeediina samaysan yahay. Marka waxaanu leenahay doorashadii xisbiyada mucaaradku waa u diyaar. Waxba ha gagabanina haddaydan doorashada ka baqayn, haddaydan doorashada mugdi gelinayn, haddaan warwareegidi ku jirin, annagu diyaar baanu nahay doorashadii u soo diyaargarooba. Reer Waddanina waxaan leeyahay isu diyaariya doorasho, isu diyaariya inaynu u diyaargarowno daraf ilaa daraf dalka u diyaarino doorasho. Waxa weeye debad iyo gudo waxaa u diyaargarowdaan waa doorasho. Wakhti doorashaa la galay, innagu doorashaynu u diyaargaroobayna. Dadkuna wuxuu kala baxayaa doorasho doon iyo doorasho diid. In doorasho doonaysa iyo in doorasho diidaysa way kala caddaanaysaa, mugdi ku jiri mayso. Ninka doorashada diidan isagaa soo bixi doona. Waxaa inoo ballama doorasho. Ninka dhaafa taa ee sharciga diida, waa inagii hore uga hadalnay. Ninka sharciga diida inana isagaynu diidaynaa. Wixii aan sharcigayna aqbali mayno, hore bay inagu uga hadalnay. Sharcigaa inoo ballanay. Aad baa u mahadsantihi. Salaam calaykum waraxmatullahi.